Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna magaalo madaxda gobolka Baay, waxaa maanta gaaray dhowr duulimaad oo siday odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan qaybta degta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ay doonayaan in ay halkaas ka soo helaan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tegitaanka ay halkaas tageen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalin kadib markii la doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo doorasho halkaas ka dhacday uu ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo horey u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Oday dhaqameedyada ka socda beesha Hawiye, gaar ahaan qaybta degta gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay sheegeen inaanay ka soo noqon doonin magaalada Baydhaba ilaa ay ka soo helaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo intaa ku daray inay haystaan ballan ah inay la kulmaan madaxweynaha ama hogaamiyaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay la kulmayaan habeen dambe sida ay sheegeen. Nabadoon Cali Cumar Cadow oo ka mida duqeyda dhaqanka beesha Hawiye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ka mida ergada halkaa tagtay, ayaan khadka telefoonka magaalada Baydhaba ku waraystay. Waxaana su-aashii ugu horreysay aan weydiinay ay ahayd: maanta dadka tegey ee dhaqanka beelaha Shabeellada Hoose ah ee magaalada Baydhaba ee shalaytoo hogaamiyaha la doortay, maanta aad horey ka tagteen, intee duulimaadaa tagtay oo beelaha Shabeellada Hoose ah maanta gaartay magaalada Baydhaba?
Lama soo koobi karo, afar iyo shan diyaaradaan ku nimid, shalayna waaba ka badneed, ilaa 7 8 diyaaradoodaa timid. Marka inta badan wafdigu maanta iyo shalay shalow badnaayaan dhihi karaa.
Waayahay, si guud markaan kuu weydiiyo, beesha Hawiyuhu waxa ugu culus ee ay dalbanayaan maxay yihiin oo ay hogaamiyaha ka rabaan?
Waa dareemi kartaa, waa madaxweyne ku-xigeenkii, xaq bay u leeyihiin. Mirifle hadduu madaxweynihii hogaamiyihii uu qaatay, baarlamaankii oo mataqaanaa Digil qaatay, waxaa ka maqan halkaas waa dareemi kartaa. Waa madaxweyne ku-xigeenka 12 sano kor u xiray, aan dareemi karo waxa uu kor ugu xiray, inta aqlina ay dareemi karto inay tahay Hawiya iyo u qaadan. War Hawiya geedaha kuma hoos jiro, waa niman muuqdo, magac leh, mansab leh, maalna leh. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsaa madaxweynaha hadda doorto inuu dhulka dhigo, dadka mudanna uu siiyo xaqa u leh.
Ma weydiiseen oo si hordhac ah ma u sheegteen hogaamiyaha la doortay inaad madaxweyne ku-xigeen doonaysaan?
Wuxuu yidhi igama dhegayarida ceelka haygu ridin. Wax badanaan sheegnay, meediyaashaan ka sheegnay, idaacadahan ka sheegnay, shirar badanoon ka qayb galnaan ka sheegnay. Ma mooga in aan madaxweyne ku-xigeenka Hawiye uu rabo in uu helana waa rajaynaynaa biidnillahi alkariim.
Tira ahaan intee odayaad ku joogtaan beesha Hawiye caawa magaalada Baydhaba, idinkoo doonaya inaad heshaan madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed?
Lama soo koobi karo. Hawiye waad og tahay soo u dhashay, oda kama maqna, akhyaartiisa iyo duubkiisa way joogaan. Waxaana iskaga midnahay, wuxuu yidhi Hawiye Abgale Xawaadle wuxuu isaga uuriya cirka in roob ka yimaado, waxaana ku kala raaray inaanu ku kala dhumayn Hawiyaa jira. Waa in madaxweyne ku-xigeenkii la helo, cid kastoo Ilaahay u qoraba oo qaadataba. Annagu isuma diidanin, meel kamid hadday qaato madaxweynahaas hataa mataqaanaa waa Hawiyaan dhihi karnaa, xaqna waa u leeyahay in la siiyo.
Qof hadda caawa taagan oo aada wadaan oo haddii laydin yidhaahdo waa kan madaxweyne ku-xigeenkii aad siinaysaan miyaa jira oo siyaasi ah oo odayaasha la socda?
Haa, way jiraan, way jiraan, laakiin caawa halkan lagu berdhibi maayo, lagu magacaabi maayo. Dad baa noo qorshaysan, amba Hawiyanaha noogu qorshaysnaado, amba beelanaha noogu qorshaysnaado. Madaxweyne ku-xigeenka in la helaa muhiima, annagu kuma dirirayno.
Caawa ma joogaan aan ku yidhi Baydhaba rag Hawiye ah oo siyaasiyiin ah oo odayaasha soo dulgalay oo raba inay qaataan madaxweyne ku-xigeenka?
Haa, way jiraan, wayna joogaan, laakiin caawa ma rabo, waa ka gaabsanaa. Hebel la dhihi maa, reer hebelna la dhihi maa. Soo dhawaaw, in la helaa madaxweynaha shardiga waa kan markiina la yidhaahna insha Allahu Hawiye afartan meel isula fiiq doona, annaguna ku diriramayna biidnillahi alkariim.
Haddii la idiin dayriyo ka waran oo madaxweynaha ama hogaamiyaha la doortay xoogaha ka cuslaysto inuu magacaabo madaxweyne ku-xigeen, Hawiye ah, maxaad samaynaysaan idinku marka?
Haddaba 12 sano kor uu xiraay, taas mataqaanaa eedeeda waxaa qaadan doona dowladda dhexe, sababtoo ah hogaamiye maamul goboleedyada ayagaa dhisay in 4.5 wax lagu qaybsado, ayagaa mataqaanaa mas-uul ka ah, ayagaa mataqaanaa soo dhisay. Haddana ninka hogaanka ku ah ayagaa soo dhisay. Madaxweyne ku-xigeenkana ayay leeyihiin dadka ay ka maqan inay helaan, sababtoo ah fiiri, Puntland madaxweyne ku-xigeen leh, Shabeellaa leh, Galmudugaa leh, Jubbalandaa leh. Maxaa see kor loogu hayaa? Ii sheeg sabab maxay karaa hadda kadib wixii ka dambeeya.
Arrintan ma idinla og yihiin dadka idinku matala siyaasadda federaalka oo golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada beesha Hawiye dowladda federaalka dadka ku matala? Ma idinla og yihiin inaad ku maqan tihiin xibintan?
Wax badanaan u sheegnay, kaan ogeyn oo hadda maqal. Waan u sheegnay in Hawiya madaxweyne ku-xigeen ka maqan yahay. Xildhibaanada qaranaa og, madaxdaynaa og, agaasimayaashaa og, cid kaste mansabka Hawiye sheeganaysa mataqaanaa Xamarku nool way og tahay. Annaguna dadkii gobolka u dhashay, ummadaana masiirkeeda sidoo nabadoonna ah ayaan nahay. Marka way og yihiin, way og yihiin, way og yihiin. Wixii hadda mataqaanaa waxay ogaayeen, haddii wax laga bedelayana waa hawl iyada u taalla, laakiin waa doonaynaa, waana soo jirnay, kana naqmayna ilaa aan ka helno.
Ilaa aad ka heshaan madaxweyne ku-xigeenkaas, ma Baydhabaad joogaysaan?
Nahay kale aan in Muqdisho leesuga noqdana waa imaan doonaa biidnillahi kariim, waraysi kalaan ka bixi doonaa. Waxaa ugu muhiimsan, ugu adag, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenkii.
Waana joogaysaan Baydhabo ilaa aad ka heshaan?
Insha Allah, saasaan rajeeyaa.
Nabadoon Cali Cumar Cadow oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye ee degta gobolka Shabeellada Hoose, oo isaga oo jooga magaalada Baydhabo khadka telefoonka igu warramaya. Waad mahadsantahay, nabadoon.
Adaa mudan saaxiib, waa ku salaama.